Taliyaha ciidamada difaaca Somaliland iyo sidoo kale Mahad Cambaashe lagu qabtay dagaal xilligan ka soconaya Yagoori, xog ayaan idinkaga haya, iyo sidoo kale SCC oo sheegay inay gaari doonaan ilaa iyo magaalada Hargeysa, dagaaladan uu sii socon doono. Muuse Biixi Cabdina waxa uu ka hadlay jabkii kaga soo gaaray dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, isagoona sheegay in ay qaadi doonaan dagaalo xoogan ay ku weeqi doonaan awoodda SCC iyo beelaha Harti. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan furimaha dagaal ee gobolka Sool. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Nuux Taani, taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, iyo sidoo kale Mahad Cambaashe iyo saraakiil dhowr ah ayaa xilligan waxaa lagu qabtay dagaal mar kale ka qarxay Yagoori, kadib markii Nuux Taani ciidamo fara badan oo wato oo kasoo kici timay Ceerigaabo ay qaadeen duulaan xoogan ay kaga hortagayaan jamhadda SCC. Hase yeeshee ugu dambeyn jabkii ugu xooganaa ayaa soo gaaray ciidamada Korneel Biixi, waxaana xilligan loo sii daabulayaa ciidamo aad u fara badan oo Korneel Biixi ciidamadiisa ka tirsan oo la qabtay magaalada Laascaanood, maadaama magaaladaasi xilligan ay tahay magaalo ka caagan duqeymihii milatariga Somaliland ay ka geysan jireen aagaasi. Waxaase ay sheegeen in ay bartilmaameed ka dhigan doonaan Muuse Biixi Cabdi ciidamada SCC, maadaama guulo isdaba joog ah ay ka gaareen dagaalo saacadihii ugu dambeysay ka dhacaya aagag kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Xogtu waxay intaasi kusii dareysaa in marba marka ka dambeysa khasaaruhu uu sii kordhayo, iyadoona isbitaalada magaalada Laascaanood ay buux dhaafiyeen ciidamadii ugu fara badnaa ee Korneel Biixi oo gacanta lagu soo dhigay, maadaama SCC garaadadooda ay ballan qaadeen in aan wax la gaarsiin doonin dhaawacyada iyo sidoo kale maxaabiista kale ee lasoo qabtay uu qeyb ka yahay Mahad Cambaashe iyo sidoo kale Taliya Nuux Taani iyo sidoo kale Saako horey loo qabtay Faysal Bootaan. Waraysi Faysal Bootaan laga qaaday goordhow waxa uu ku sheegay in lasoo qalday, islamarkaasna uusan xilligan u dulqaadan doonin Muuse Biixi Cabdi arrimuhu kula kacay ciidamada milatariga Somaliland, isagoona saaxiibadiis milatariga Somaliland ku jira ugu baaqay inay isku dhiibaan ciidamada SCC qorshe maadaama uusan u helin. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan madaxtooyada Somaliland isagoo shir kula leh wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waxa ay ka arrinsadeen xaaladda gobolka Sool, iyagoona hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in lasoo magacaabo taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, maadaama la qabtay Nuux Taani oo ay sheegeen in jabkii ugu xooganaa abid ay kala kulmeen ciidamada xaqudirirka SCC sidoo kale kuwa beelaha Harti. Dhinaca kalena madaxweynaha SCC Khaatumo oo markii ugu horeysay dagaaladan ka hadla wuxuu sheegay in aagag ay qayb ka tahay Yagoori, Maraaga iyo sidoo kale Oog ay qabsadeen ciidamada xaqudirirka SCC, islamarkaasna guultii ugu horeysay laga gaaray ciidamadaasi. Wuxuuna ballan qaaday madaxweynaha SCC in saacadaha soo aadan ay qabsan doonaan Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, isagoo ku andacoonaya in ciidamadii ugu fara badnaa in ka badan 150 askari laga dilay ciidamada Korneel Biixi, halka sidoo kale tiro intaasi ka badan maxaabiis ay yihiin oo dhaawacyo iyagoo fiyooba gacanta lagu dhigay, waxaana qayb ka ah saraakiishii ugu sarreysay milatariga Somaliland. Somaliland waxay xilligan ku andacoonaysaa in dib u habeyn iyo sidoo kale xeelad dagaal awgeed ay dib kaga laabteen gobolka Sool, guud ahaanba hadda ka caagan duqeymihii ciidamada Somaliland, iyagoona sheegay saacadaha soo aadan ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowr ah ay ku wiiqayaan awoodda guud ciidamada SCC ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool, halkaasoo la sheegay inay ka socdaan damaashaad kala duwan. Garaadadii dhammaantood waxa ay iska xaadiriyeen furimaha dagaal, iyagoona ciidamada SCC ku gabaabiyey in ay qabtaan Ceerigaabo, Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin dhowr ah. Dhinaca kalena xogo soo taraya waxay sheegayaan in mucaaradka Somaliland ay qeyb ka noqonayaan dagaalo lala galaya ciidamada SCC sidoo kale kuwa beelaha Harti. Waxa ay qadka taleefanka kula hadleen taliye Oofareer oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa Somaliland, xeelad dagaalna kaga saari karo SCC. Waxa ay sidoo kale u ballan qaadeen Oofareer haddii qeybo ka mid ah Laascaanood oo lugta saaro in ay ku abaalmarin doonaan taliyaha ciidamada difaaca Somaliland. Tallaabadaas ayuuna aqbalay taliye Oofareer, isagoona isku diyaarinaya dagaalo uu la galo SCC. Wuxuu xilligan ku sugan yahay taliyaha Ceerigaabo oo ciidamada Somaliland qaybtood oo lagu jabiyey aagga Laascaanood xilligan ku sugan Ceerigaabo, isagoona ku haya maxaabiistii ugu fara badneed oo Somaliland oo dagaaladii Laascaanood kasoo baxsaday.
Wuxuu sidoo kale sheegay in gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi uusan la shaqeyn doonin, islamarkaasna taa beddelkeedana mucaaradku sidoo kale uu ka amar qaadan doono, islamarkaasna xeelad dagaal uu dejin doono oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda guud ee ciidamada beelaha Harti. Sidoo kale kuwa SSC oo muddooyinka ugu dambeysay dadaallo xooggan ku bixinayay sidii ula wareegi lahaayeen aagag dhowr ah, islamarkaasna guusha ay ku taamayeen SSC xilligan gacanta ku dhigay. Qorshaha wuxuu yahay in xilligan taliye Ofreer laga dhigo taliyaha ciidamada difaaca Somaliland kadib qabashadii Nuux Taani iyo sidoo kale Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha inta badan Somaliland ay ku taamaysay waayadii ugu dambeysay. Khasaaraha marba marka ka dambeysa ciidamada Somaliland waa uu kasii darayaa, iyadoona Burco ay taalo baroor diiq iyo sidoo kale dhimashadii ugu fara badneed oo lasoo warinayay dagaaladii Laascaanood lagu jabiyey ciidanka Korneyl Biixi. Qaybtood mucaaradka Somaliland waxay ku andacoonayaan in xilka uu iska dhiibo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna qorshe degan oo dagaal la dejiyo, taasoo lagu doonayo in lagu qabsado aagag badan oo ka tirsan gobolka Sool oo guud ahaanba ciidamada SSC ay la wareegeen markii ugu horeysay 15 sannadood kadib oo ciidamada Korneyl Biixi ay ka talinayeen aagagaasi kala duwan. Qorshahana wuxuu yahay in xilligan aagag badan oo kala duwan laga furo dagaallo ka dhaca qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dhinaca kalena, Ceelbuur waxaa markii ugu horeysay la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoona taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo shaaca ka qaaday in lala wareegay magaalada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in xilligan ay socoto miine baaris aad u xooggan oo lagu doonayo in gebi ahaanba looga saaro miinooyinkii Al-Shabaab ay ku aaseen aagag kala duwan oo Ceelbuur ka tirsan. Shacabka ayuu ugu baaqay in ay kusoo laabtaan Ceelbuur, islamarkaasna laga hirgelin doono istaraatiijiyad amni oo ku aadan sidii booliis iyo sidoo kale gargaar degdeg ah loo fidin lahaa dadkii waxyeelada kasoo gaartay ama ka qaxay Ceelbuur oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya. Islamarkaasna wuxuu sheegay taliyaha ciidamada difaaca Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin in qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay in xilligan la gabagabeeyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee bariga gobolka Galgaduud weli ka soconaya. Qorshooyin dowladda Soomaaliyana ay u dejisay sidii xilligan loo wiiqi lahaa awoodda guud ee ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud oo dowladdu xilligan saareyso awood aad u xooggan oo ay ku dooneyso qabsashada aagag kala duwan oo ku yaala halkaasi. Magaalada Dhuusamareebna waxaa xilligan ka soconaya damaashaad aad u xooggan oo lagu dabaaldegayo qabsashadii Ceelbuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha dalka ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay isugu tageen dhammaan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ka furmayo shirka golaha wadatashiga qaran maalinimada Berito, iyadoona xilligan farxad aad u xooggan ka muujinayo dagaaladii iyo sidoo kale guulihii Al-Shabaab laga gaaray saacadihii ugu dambeysay oo ka dhacayay qaybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur oo ka mid ah meelaha inta badan dowladdu u ahaa bartilmaameed aad u xooggan. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV, waana ku mahadsantihiin daawashada.